Marka waxaa laga jarayaa Dhulbahante, waxaa laga jarayaa ciil loo qabo koonfurun. Waa Bulshaawi, ciil baa loo qaba. Bulshaawi muxuu taray? Bal imia Mrs Wall maxay taraysaa? Bal isweydiiya idinku. Mara buluuya, bal caqligooda Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal ninka buluuga ka xanaaqaya, bal cirka muxuu ku samayn? Badda muxuu ku samayn? Miyaanu ka fekeray marka kuleeyahay Muslim baanu nahay, Ilaah baanu nahay? Markab dhan oo masaakiina oo Soomaaliyeed baa yimid: "War walaalo, mayar biyaanu haysana, war biyahana siiya." Waxyaalaha picture-ada aad uga xumaaday adeeg markaasi Soomaalinimadii meede? War walaalo, anigu Hargeyso ma soconay, Burcaan u soconna. Yani waxaan tusiya aniga waxaa yani wixii baa igu batay, igu batay, igu batay, igu batay, igu batay. Weligeena waan hadli jiray doolin. Waxaan ku fiicanahay, I feel free, waan hadlaa, I don't care. Ama Ilaahayba ima geeyo oo gacantooda Ilaahay ima geliyo, laakiin iminkana gacantooda waaba soo dhammaanaysaa oo wakhtigoodii iminka waa soo xidhmay, oo xilli ummad walba wakhti bay leeyihiin. Laakiin anigoo nool oo Ilaahay naf siiyey, Ilaah baan ugu mahadnaqayaa mar haddii Laascaanood ay maradii xumayd ee oohinta ahayd ee xidigtii madoobeed ee aadkaan u necbaa Ilaahay ka dejiyey, ay nimankaasina midoobeen abtiyaday, oo aan maanta loo kala sheekaynayn, oo maanta si xaraga oo weliba rikoor fiicanna ay galeen, oo aan ya oo ay yacnii qiim wax lagu faano ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ku faanayso. Waa ma aha? Bal u fiirsada ummadda Soomaaliyeed, ummadda qof kasta oo bini'aadanka wanaagga waa jecelyahay. Bal iminka inamadaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa aad u jecel oo raacsan oo u hiilinaya oo xaqooda u taagan. Waa wax cajiiba weeyaan, wax laga yaabo moogtahay. Why? Because way kabsadeen. Waxa weeye waxay arkay dadkan dareenkoodii baa la arkay, dadnimadoodii baa la arkay, carabkooda waxa ka soo baxayaa la arkay. Hadda u fiirso. Marka walaalayaalow, in badan baan joogay, aad iyo aad baan idiin salaamaya kal iyo laaba. Maanta runtii shucuurtayduna cirkayba waxaan u soo galayuun inaan laba dhowrkaa qaybood nimankaa la xidhxidhayo in wejigan laga bedelo, lagu shaqeeyo. Dagaal baa soo socda. Ilaa 500 oo tignika way haystaan ciidamo, ilaa Oromo oo adiga arkaya, Oromo lasoo kaxaysanayo suunoo leyta. Ciidamadii oo ka joogay way ka baxeen meesha, Caynabaa la iskugu yimid, way ilaalinayaan nimankii orda. Kashkash baa ku jirta. Ilaahayna always xaqa ayuu budhankiisa yaalaa. Ilaahay anagu ma odhanayno nin dhintay sidii Faysal Cali Waraabe, "Ilaahow cadaab nin dhintay." Xataa bal u fiirso, nin dhintay ayaa laga daba tegaya, "Ilaahayow kuwa cadaab." Ilmaadeerayaal, war walaalayaal, maxaad sugaysaan markaad ilaah? War dadkani, believe me, ayaga iska daayo. Eeg digaagadda, ukunta qaarkood ayaa fuunduuday oo aan even in la karkariyo in la cuno maahe. Xataa digaagadaas in inta la qalo hilibkeeda lama cuni karo. Because why? Waxay dhalaysaa xun. Believe me, dadka meesha jooga markaan isku calculate-gareeyaan x plus y, waxaan soo xisaabiyey malaa 100,000 baa noo nadiifa. Waxaa dhulka milyan sheegayaan, inta kale waa ukun, way dhinteen, way dhinteen dadku. Xataa hadday dhalaan, wax dhintay bay dhalayaan. Haddii u fiirso, hadday noo sii dhalaan wax dhintay. Marka long waxay cudurkan wax dheer, 100,000 baa ka nool oo si nadiifa u nool, oo waxay dhalaanna ukun fiican ay dhalaan. Hadda u fiirso dareestan digaagga meesha yaalla oo dhami iyo diigga meesha jooga oo dhami waxaa weeyaan waa bacteria weeyaan. Maskixiyan bay bacteria u yihiin. Xataa waxay isla gaadhnay, waxay gaadheen inay Ilaahay qabsadaan. Iska daa bila'aadan, Ilaahay, Ilaahow kaa cadaab, Ilaahayow kan ha cadaabin, Ilaahayow. Walaalayaalow, Wallaahi haddaan caawana ilaa 12 saacadood haddaan maanta oo dhan jooga, midba mar baan xasuusanayaa. Waa millions weeya. Marka think about it, 32 sannadood rag aan wax ka qorayey, 32 sannadood maalin walba wax xumaatadooduna aan fadhayey. Haddama fahanteen? Marka maanta mararka qaarkood waxaan ku fikeri jiray, tolo miyaad dhima doontaa iyada oo Laascaanood la haysto oo nimankani sidaa u yihiin, ay Soomaalidu sidaa u kala daadsan doonto? Tol Ilaahay ma ku tusi doona oo adduunka ma ka tegaysaa? Waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu halkaa hay gaarsiin. Calaa kulli xaal, Ilaahay iminka alxamdulilah baan leeyahay oo Ilaahay wuu itusay. Hadda u fiirso, wuu itusay waxyaalaha dhacaya. Waxaana Ilaahay ka sii baryayaa iyada oo ka sii qurux badan in aan arko. Haddama fahantin? Marka waxyaalo badan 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 ayaa runtii aan Ilaahay ka baryi jiray inaan arko oo aanan dhibin. Maalin baa waxaa dhacday, masaajid baanu jimcay ahayd, long time, nin baan iska xaafadahayga salaaddii jimcaanu tukanaynay. Markaan salaaddii dhammaynay, hadda wallahi waa true story, ayaa waan aqaana ninka. Waxaan idhi, "Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baryaynaa, Ilaahayo, Ilaahay ummadda Soomaaliya isku soo haday, Ilaahay qalbigood mida ka dhig." Soomaali baanu ducaynayay. Saasuu ii eegay, uqsum bilaahi. Waanu ka soo baxnay, dukaan yar baanu nimid. Dukaanka nin Ciidagala ah baa haystay oo Garxajisa. Isagu ima yaqaano. Isagu waxay ilmaadeer yihiin, isku qabiil yihiin Muuse, isku qabiil yihiin, waa reer Samatar. Kan bay is yaqaanaan. Markaasuu yidhi, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Markaasuu yidhi, "Anigiibuu salaamo." Kiibuu weydiiyey, wuxuu ku leeyahay, "Miyaa taqaana ninkan?" Markaasuu yidhi, "Waa ninkan, waa nin reer Baryo, waa caynkaasoo waa Habar Yoonis." Markaasuu waa ka yaabay. Suu yidhi, "Maxay?" Soomaali buu masaajidka uga ducaynayey. Soomaali ayuu masaajidka uga ducaynayey. Halka la isla gaadheeg, yani waxaa lagugu sheegayaa inaadan yacni afkaagii iyo niyadaadii iyo ducadaadii iyo maaragtay, yani in laguu qabto. Waana waxaa gubay iminka tawxiidkii Qur'aan ayay ku qabsadeen, Qur-aanka ayay calan ku samaysteen. Calanka bariday ku xidhaan waa tawxiidka. Tawxiidkuna iminka Sacuudi Arabiya calanka tawxiidka Islaamiga greenka ah kubadda laguma ogola inaad inta soo qaatay, inaad meelaha shaar ka dhigatid, inaad jaakeet ka dhigtid, no. Jidda markaad joogtid, calan 4 mitir oo cirka taagan oo keliya ayaa saa uga socda oo because waa tawxiidkii. Laguma ciyaari karo, laguma baadhigeeran karo, kubadaha lalama tegi karo, suuqa lalama oran karayo. Waa respect wey. Hadda ma fahamtid? Kuwani bal inay waala yihiin. Tawxiidkii bay meel walba kudaafadaad ku dhex arkaysaa ay dabada ku soo xidhanayaan. Waayahay, xidig madoobay ku sameeyeen. Xidigtaa madoobi waa maalintii madoobay yidhaahdeen. Ilaahay miyaan u qaadeen? Yacni dadkani waxay qaateen habaar. Waxay ismoodayeen inay wax faa'iidayaan, laakiin habaarkii ayaga laftigooda ay ishabaaraya. Waxaasoo dhanna waa caadifadii. Kii odhan lahaa war ka jooganaa, laba mid, Muqdisho u socotaa, macaynkan u socotaa, waa la eriyaa. Calaa kulli xaal, war haddaan maanta oo dhan idinka sheekeeyo waad la yaabaysaa. Marka waxaan idinka tusayaa bal ninka masaajid aan iskugu nimid, masaajid oo igu leh, nin kale iga ashtakeynaya oo igu leh, ninkani masaajidkii aan ku jirnay jimcaha wuxuu Soomaalibuugo saas inaadan Ilaah ba ku dhaarin saasuu ku yidhi. Markaasuu, "Wallaahi haa, waree ninka waa nin xanuunsanaya," buu yidhi. Markaasuu, "Maxaa waree ninkan wuxuu ku leeyahay, ninku hadduu Somalilander yahay muxuu Soomaali oo inaad miyaad u sheegto tiraa ninkani waa farlaqaad dadkeena maaha." Waa iminka ninkii from that day ilama hadlo. Sida gaalada dadku aanay dadka aan la isqoon, baabuurta laisku dhaafo iyo socodka laisku dhaafo.
Sidaasaa isku dhaafnaa. Markuu dhaafana ana laba kelmadood baan ku sii ridaa: Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya. Saasuu fuursa, u dhaqaaqa. Ya waayo, qofka xun uma naxo anigu, qofka jahliga uma naxo, ka caadifka uma naxo, maba naxaba anigu. Ya awoodna maba lihi. Haddaan awood lahaa lahaa warshadaan ku guri lahaaba, warshadaan ku guri lahaaba. Ya so markaa ninkii ilaa hadda islama sheekaysano, waa didheygaasi. Marka dadka noocaasa ayaad arkaysaa. De maxaad ka sheegaysaa? Wadaadadoodii baad arkaysaan, guurtigoodii baad arkaysaan, wasaaradahoodii baad arkaysaan, abwaanadoodii baad arkaysaan, masaajidadooda jimcaha maanta caawa waxaad arki doontaan ayagoo maanta waxyaalo badan ku hadlaya. Yacni meel as leedahay waad ku baxsan kartaa ma jirto. Yacni waa ma jirto reer Soomaaliyeed oo ayaga la kombeera oo leedahay. Yacni dagaalkii Hawiyaha dhexdooda dagaal xun baa soo maray. Dagaalkii Daaroodka iyo Hawiyaha waa laysku soo baaba'ay. Haddana markii wixii dhammaaday waa laysla qoslayaa. Waree beriga ceenkaasa dhacday way waan arkay, se u arkay, se u sheekaysanayaan baan arkay, se u doodayaan baan arkay, se u kaftamayaan baan arkay. Maasha Allah, dadkan mentally bay caafimaad u qabaan. Gacantu ha goodo, lugtu ha goodo, laakiin waa mentally bay u caafimaad. Kan aniga ila dhashay ee tolkay mentally buu xanuunsanayaaba. Wuxuu ku leeyahay ifka waxaan ugu noocabay koonfur. Oo adigu ma noolaanaysa markay koonfurta la baaba'do? Do you think inaad ugu noolaanaysid? Yani waxyaalaha aad odhanaysid dadkani lama mid aha ummaddan oo dhan. Miye adduunka ma sidaasan u sii deynaa? Iminka haddii la yidhahdo Somaliland ha la aqoonsado, waxa la aqoonsaday xasuuq adduunka ka dhacaya. Waxaa la ogaanayaa Soomaaliya iyo geeskuba inay dhibaato gelayso, waana adduunyada waa waxay daristay. Ma aha dal iyo dad iyo ma laha. Micnihii mentally ayaanay fidhahayn. Mentally waa loo sheegay, waan u sheegnaa, cid walba waa loo sheegnaa. Dadkan waxay u baahan yihiin special care. Dadkani caqli celin bay u baahan yihiin. Dadkani wakhti bay u baahan yihiin. Dadkan because waxa weyn haddii la rabo adduunyada inay sii noolaato, dadkani yaanay kuraasida caalamka fadhiisan. The only waa tahay maanta baad arkaysaan Oromo, Oromo, Oromo gaal oo ku leeyahay diimuhu waynu kala duwannahay, laakiin Somaliland. Midda kale, kelmadda Somaliland waxyi bay u arkaan ka soo degay cirka. War waxyi maaha, waa dhulkii Soomaaliyeed. Fahan luuqadda, dhulkii Soomaali, ardu Soomaali. Markuu imka Carab kuu sheegaya ardu Soomaali, ardu Soomaali, kulligeen baan wadahay. Waay nimankan landkuun bay iska jareen. War anagu land manina, anagu Soomaali baanu nahay. Adeeg. Marka walaalayaalow, khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido. Waa jimcihii, waa salaadii jimce, 12-kii ba igu gaadhay. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Halkana aniga masaajidka iga dhow yahay. Marka khayr baa idiin rajaynaya.